Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Kate Foster, oo wehelinayo Mr Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, oo dalka ku yimi safar shaqo oo ah safarkii ugu horeeyey maadaamuu safiirku cusub yahay. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirka cusub xog waran ballaadhan ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland inta ay madax banaanida kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya, oo Somaliland ay ka gaadhay horumar dhinac walba ah oo sababtay in ay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, iyada oo madaxweynuhu safiirka ku soo dhoweeyey dal qaan gaadhay oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo, balse caalamka ka sugaya wixii ay xaq u lahaayeen oo ah ictiraaf buuxa. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta labada dal, arrimaha diyaargarowga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaa kale kulankan lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriisku uu Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda amniye ee wakhtigan ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Safiirka cusubna waxay dhinaceeda uga mahadnaqday madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddadii 30-ka sano ah, iyada oo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka, ka dowlad ahaan ay dardargeli doonto howlaha wada shaqeynada ee labada dhinac horena uga dhexeeyey.
Cabdiraxmaan Yusuf Ibraahim, Dacas TV, Hargeysa.
Ma og.